Doon ka ambabaxday wadanka Algeria ayaa waxaa la sheegay inay qallibantay, waxaana doontani saarnaa 22 qofood. 20 qof oo ka mid ah ayaana la sheegay in la la-yahay, halka laba qof oo keliyahna lasoo badbaadiyey. Meel 32 mayl u jirto ayayna doontani markaasi ku qallibantay xeebaha wadanka Algeria, sida markaasi lagu shaaciyey war qoraal oo kasoo baxay dowladda Algeria. Markab laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxa uu soo badbaadiyey labadan qof, halka markaasi 20kii kalena la laayahay, inkastoo weli baaritaano kala duwan ay soconayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si xowli ah u socday muhaajiriinta Soomaaliyeed, kuwaasoo ka ambabaxayay gudaha wadanka, iyagoona dhowr jeer oo kala duwan doomo ay kula degtay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Tahriibayaasha Soomaaliyeed ayaana joogto noqday, iyadoona dhalinyarada Soomaaliyeed ay sanadihii ugu dambeeyey si aadaha ay dalka ugu tahriibayeen. Tani ayaana waxay sii kordhisay khasaaraha. Dowladda Ingiriiska ayaana dhowaan war qoraal oo ay soo saartay waxay ku shaacisay in sanadkii 2024 in ka badan 5000 oo dhalinyaro Soomaali ah in ay galeen dalkeeda, halka markaasi dalalka kale ee caalamka ee qaarkood iyagana ay markaasi shaaciyeen in ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagana sidaasi si lamid ah dalalkooda u galay, inkastoo markaasi dooni ay kula degtay qaarkood xeebaha wadanka Algeria iyo sidoo kale dalalka kale ay markaasi qaarkood ay ka tahriibayeen. Waxyaabaha kasoo kordha dhalinyarada Soomaaliyeed ee la la-yahay, sidoo kalena lagu waysan yahay badda Algeria, waxyaabaha kasoo kordhan Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.